Nimanka kani weligood baa waxa weeye afkaarta iyo systemka Israa'iil ay ku shaqayso way ka soo qaadan jireen, way ka soo qaadan jireen. Laakiin maanta waxay qaateen maxaa idin naf ah haddii aad ku guuldaraysateen qorshihii ahaa badda inaad basic iyo waxa weeye biyaba ka siisaan qoladan waxa weeye Ethiopia, maxaa idin nafa maanta? Haddaba waxay ugu jiraan halkaas oo halkaa u galeen waa Gadabuursi, cid kale maaha. Soomaali way kala tashatay, Daaroodu waxa weeye tooda ma wax ma faragelin karaan. Ha?
Ugaas sowta la yidhi in adeer odaygii Gurguurta bad kale buu siiyeyba Etoobiya. Etoobiyadan ay u kala borotamayaan xayawaamiinta Soomaaliya.
Meesha la isku ciyaarayaa moogtay, wallahi waa qosol.
Maxay ahayd sowta la yidhi bad kaluu siiyey. Iminka haddana waxaan arkayaa qoladii kale xaggeena aynu wada deganayn oo iyaguna dhinacoogii bad beesha caalamkana bahdi looma rabo, heestiiba iyaguna ku tuurteen.
Laakiin markii reality tahay lagu leeyahay heesta iminkayba taagan tahayba.
Ya.
Heestii laftigeeda iminka lagu leeyahay iminkay saxan tahayba.
Iminkay saxan tahay baa la yidhi heestii.
Aad iyo
Haddana dhanka kalea loo qaadaya. Marka guud ahaanba waxaan is odhan karnaa qarankii Soomaaliyeed cidluu fadhiyaa, cidlo qaaradii samankii oo dhaniba cidlay fadhidaa.
Qaranka waxa weye ninkan in Xasan Sheekh iyo inta lala shaqaysataba inaadeer anugu aamin kama yihi, aamin kama yihi. Xataa inay meel kala siiyaan ma qabayba. Dhulkeena inay siiyaan muhiim maaha, waayo dowlad qawiya oo haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay oo militarigii leh. Iminka ma ogtahay in 2019-kii badda waxa weeye ciidamada badda loo tababarayay nimanka kan Ethiopia oo loo soo afjaray oo loo soo dhameeyo, waxa weye Faransiisku siiyey tababarka? Waqtigan waxaan way dejisnayd mar hore nimankan ka fikireen.
Aad, aad.
Marka nimanka waa laga aqli badanaya, xataa saxiix waa khatar, waa dangerous in waxa weeye dad waxa weeye khubro ah oo Soomaaliyeed oo aqoon sare leh inay waxa kan galaan, laakiin waxa kan meesha cararaya inaad afli wax bay afka noo gelinayaan. Ku soco.
Wallaahi af libaax bay afka iyo dadka gacanta u gelinayaan. Guud ahaan waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ama qaaradii sabanka wixii la odhan jiray oo dhanba cidlay fadhidaa. Horta cidlo ayay fadhidaa. Horogalay calooshiisa u shaqaysta ah oo natina oo xataa dadkii qubuuraha iibsanaya ayaa dhinacan kalena fadhiya oo aan Muuse dhaamin. Waa dumiye, dumiyaha labaad wey Xasan Dumiye iyo Muuse Dumiye iyo waxaan dhaamin iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad horta taasi waa taa weye. Laakiin innaga maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa adoo halkii ugaaskee? Innaga waxba inoogama darabo, teeni baa kala daadsan haddaynu nahay Gadabursi. Soo maa Gadabursi? Haddaan horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nuclear iyo Real Nafti Hore iyo Bukaase iyo Dafaadimo iyo Cumar oo hadda soo galay iyo inta hoosta joogtaba, qolkana sheergaraya, balshaashadana inoo qaraaca, barnaamijkana inoo ballaadhiya. Innaga teeni baaba qabyaa haddaynu nahay Gadabursi weyne, teeni baaba qabyaa oo nintiisiiba daayacay tu kala dugsanaya aniga igala doqonsanaya, heestaasaa inaga inoo baxaysa. Marka inagu teenay ku soconaynaa, teenaynu ku soconaa, tu kale waxbay nagama gelinay. Waaba taa dee lagu kala yaacayo, qaaradii simanka kala yaacbayba ku jirtaa. Reerkaa Gadabursina dee waxbaba uma diyaarsana oo matasho iyo matashiisha dii la sheegayay, matashadihiiba Gadabursi buu noqday, matashadihii la sheegayayba Gadabursi buu noqday. Gadabursi horta kor ha isku soo qaado, calaamad su-aashana ha iska dulqaado, shaqaana u taalla aadoo weyn, shaqaana u taalla dhinac walbana, boob dhul iyo boob wax walba iyo boob hanti iyo wax kastiba way ku socdaan. Dee inaadeer haddii ay dadkeeni indha kugaraadla noqdeen iyo calooshiisa u shaqaystay, de maxaynu samaynaynaa? Inaynu jufo jufo isku hadeeto isku guubaabinana waan ka xishoonaynaayo. Inaadeer naf magaca weyday manfacnaha weyday tiraa Soomaalidu moogtahay wax hoose inaynu
Marka maxaa inoo nafa, maxaa inoo nafa markaan ka xishoonno ee tii guud la dayaca ee tii gaar? Marka maxaa loo baahan yahay?
Inaadeer tii gaar ahaaneed gooya wax meel lala soo fadhiista maaha, oo waayo walaalkaa wuxuu dhibka u haystaay dee meel adigana kaagama tegayo. Gadabursina anu waxaan aaminsanahay gebigiisu waa inuu doon keliya wada saaran yahay, isagunbaa iskala gurayo, iskala dharuqay, iskala dharaqay. Xaqiiqatan Gadabursi doon keliya ayuu wada saaran yahay, wada dhalashada kasakowba haddana waa dad aan dhulka kala lahayn oo gebigooguba hal doon wada saaran. Marka waa isku danuun. Anigu dan gaar ahaaneed maba meesha kamaba arkaba. Marka dantaa guud un in la wada ilaashado oo layska guubaabiyo unbaa muhiima. Dantii guudna haatan sidaynu u aragno dayac fara badan bay naga muuqan baa halkaa dhigtay oo heestii Xasan Aadan baa u baxaysa, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurto, inay daba gurguurtaan dad dan baa dhigtay. Anigu ma lihi, itaal baa dhigay ma lihi, laakiin doqoniimaa dhigtay.
Been ma.
Doqoniimaa dhigtay. Doqoni doqoni ninkeygii dishee daawo Gadabuursi cajaladii ahayd baa anaga noo baxaysa.
Dacadi ninkeedii dishay daawo Gadabuursi.
Doqon baa waa daacadii waa laga tegay, doqon bay maraysaa meeshu.
Meel adag ba gashay, meel adag ba gashay. Okay, haddaba waxaynu samaynaynaa dee mar haddii aad tidhi macnaha in hoos loo gurana muhiim maaha.
Meel adag bay gashay. Inaad muhiim maaha.
Dantii guud ahaaneedna ee Gadabuursinimana niman maanta ka yeeshay baynu nahay. Bal xalka haddaba waxa weeye, ilain bini aadamku way fikiraan, waxbay isweydiiyaan, kadibna waxbaa ka dhex dhasha, waxaasna wuxuu noqdaa wax midho dhal ah oo la taaban karo. Maxaa inoo nafa marka? Maxaynu samaynaa? Ma inaynu wadkaasa halgeedka kaasaan ugu xidhnaanaa?
Adeer, maya, maya, maya. Tan maanta aynu joognayto aynu wax ku sugna maaha. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan ninkan waxa soo socda garan, waxa hadda jooga ma garto. Gadabursi waa biyo fadhiya. Ilaahayna waxaan mar walba uga tuugaa, Allaha Raxmaanka waxaan uga tuugaa, biyaha fadhiya biyo socdaa kiciye inuu Ilaahay ugaaskana Allaha ka yeele, nafti hurana Allaha ka yeele, nuclearka Allaha ka yeele, anigiyo Dafaadmano nagu dariyo Bukaase iyo Cumare, bal inteena xataa Allaha ka yeele inuu Ilaahay Jawhar Maxamedkii qoomiyadda Oromiya 40 iyo abafka milyan ahayd Ilaahay usoo diray ee maanta meeshii lagu dulmayey ay majaraha u hayaan hal nin baa gaarsiiyey, inuu Ilaahay inaga dhigo, Ilaahay ama inaga ama qaar kaleba oo biyaha fadhiya Ilaahay biyo socdo oo meeshaa ka dhaqaajiya Ilaahay u keeno, inaadeer. Laakiin waxba dan gaar ahaaneed aniga run ahaantii iima muuqato, waayo waxaynu kala jiranaba maba haynaba, gebigeeniiba xayn baa laynaga dhigayba. Waxaynu kala jirana xageen ku haynaaba? Markaan arko niman Gadabursiyo dhexdooda meeg isku haystaan, dhaa go-eyaa kuwani yaa saaf kuu dhiiba aad kurta ka wada gurtiday nijaastan. Bal waxay la soo shir imanayaan, bal waxay la shir imanayaan eeg baan dhahdaa. Maanta halkaa iyagu labadoodu ay ku googoosanayaan, nin kaloo shisheeyihii hadduu yimaado labalabay jiran jirta uga deganayaan, because maba haystaan waxay ku faanaantay, maba haystaanba. Beriyaa rikoodhina way igu socdaayo filimo kalaa jiray, waxay ku faanaani maba haystaanba. Iyagaa calaamad su-aal xagga dambe iska raaciyey oo iska dhigay meeshaa imaanta yaalla, iyagaa isdhigay oo waxay ku faani lahaayeen. Ilaahay dhul buu siiyey bad iyo berriba leh. Maanta kuwa dhulka aan haysanin ayay la meeqaan yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariye, noloshaasi maxay tahay? Orda oo ayaa habraha doqmaha iyo nimanka xayawaamiinta baan sometimes ka maqlaa, iska ooya uun iska dee. Annaga waxaa noo baxaysa heestii Xasan Aadan baa noo baxaysa: haddii aan gadoomo gaadhi waayay halkaa rabay, garbay noqotay caashaqa ina daba gurguurte. Waanu iska daba gurguuranaynaa adduunyada de. Haddaanu rabne, haddaan halkaanu rabne aadna gaadhsiin weydeen, haddaadna gaadhsiin weydeen, adeer, gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Adiga waan dhaamaa naagta ama ninka shisheeye u niikinaya. Adeer, anigu anaa meeqaan dhaama, adeer. Mar uun baanan guulaysan doonaa. Xaqa iyo baadilkuna seem ma wada guulaystaan. Always bad xaqa guulaysta, xaquna wuu guulaysan doonaa. Xaqu daahir weeye, wuuna iman doonaa insha Allah. Marka halkaa inooga sii wada guubaabada, kama caajisayno, kamana daali doono, waayo haddaynu daalo waynu inaga guulaysanayaan.
Aad iyo aad, been maaha. May stay strong, adeer. Waxa weeye ma aha dee Ilaahay malaa'igii noo soo dirmaayo. Ilaahay waa ina karaameeyey oo waxa weeye talada unbay naga xumaatay. Tala xunnaa waxa weye faa'iido ma leh. Talada adaa ku nool, iyada kuma noola, laakiin waxaa loo baahan yahay in kooban oo talin karta in adeer. Horta waa inaynu hal qiyaas yeelannaa. Kan iminka halkan meega ku qaadanaya ee bastariska ah ayaa WhatsAppyada soo gala. Horta inuu waxaan qabi lahaa nin kaste oo foolxumo ku kacay, wax kan waa history, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay galaysaa, mataqaanaa, taariikhday galaysaa. Inan kaste oo Gadabursiya maaha waxa kani wax yaryar maaha, 20 jirar maaha, 17, 18, 19 maaha. La odhan karo waxbay ka hoostay, waxbaa ka hoosay la odhan karo. Waxa weeye nin yar intuu geed ka boodo tala ka booda. Waxa kan waa 40 meelahan boodaya ee caytamaya. Waxaan qabaa haddaba nin kaste oo foolxumo ku kacay oo qadiyadda beesha Gadabursi ka heeliyey in waxa weye si weyn loola xisaabtamo waqtiga ay noqotaba. Taariikhda waxaan way duuban yihiin, waa recording. Anigu horta waan duubay, sidaa mala socotaan all of them. Ha.
Inaad iraano nin samaranaynu weydiinayo su-aalay.
Soo dhow.
Bal anuniyo waxa ku wareeray, maxay naga maqan horta?
Waan tamar gabe hooy tiifka dhuubtayo
Su-aashaydu waxay tahay, maxaa waxaan maqaneen la raadinayno boqolka jufo u kala noqonayno, boqolka guruub u kala noqonay, maxay?
kugu dul heesayaa adiga sugad waa taaban mooye way ka tagi ismaan odhan inayiga tasawdana taladaba kuman darin wale timahaldhaalay ama taabtayoo helay ama tahay abidkay. Halkay socotay baa dib iga soo celisay. Ka hor uga jawaaba su-aasha.
Inaadeer, ma jawaab buu hayaa? Jawaab ma hayaa? Hoos ka siiya noocaasoo kale jawaab ma hayno inaadeer. Annaga hana weydiin.
Ogaas,
Waxayna weydiisaa.
Maya, su-aal baan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey.
Warugaas Biyaanooga waxoogay baan ka aqaanaa inaad erow fanaan baa tahay dee nimcaan labe waa kustee.
Waxaan fanaaniinta dadka lagu taagay. Dhegaysta, dhegaysta, ilma adeerayaal, ninkan hoosta fadhiyaan rabaa laba erey inaan idhaahdo. Inaadeer, annagaana weydiin, waxaad soo weydiisaa Saylici, soo weydii kowdo, Taajina soo weydii laba dhe iyo qaar kale oo badan. Kuwa
Ma waxaad ku tirahdaan haddaanad garanaynba waxa kaa maqan, orod seexa dhaha, orod seexo.
Reerka oo dhan baa
Waxbaba haddaanad garanayn wax kaa maqan.
Ma inaad talisaad rabtaa, ma inaad maamul yeelato talisaad rabtaayoo tidhaahdo maamulka annagaas kale iyo calanka annagaas kale? Ilaa Soomaaliyiintaasun bay wada rabtaaye, wax kaloo loo cararayaa ma jirto.
Inaadeer, laba makaarna uma baahnine.
Iminka reerkanaad ka cabanaysaa, baqaar baa gaajoonayo biyo haysane oo wax ku hayaan ma jirto.
Inaadeer, anagu reer kama cabanayno. Halow, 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 halow.
Waxaad ii sheegtaa laba iyo saddex waxay naga maqan, ii sheega.
Nuclearo, nuclearo, muur galo.
Duflaal baa tahay nacasa. Waxa weeyaan anagu miyaanu cabanaynaa? Xaggeed cabashadeeda ku aragtay? Guuladu xaggeed cabashadeeda ku aragtay? Bahaliita oo qalbadu dhimatay oo naaqusaa tahay. Dadnimadaada ayay nusqaani ka muuqataa, waayo hadalkaaga iyo xulashada ereyga aad nagula hadlaysa markaanu qiimayno waxaa noo muuqata inaad tahay qof no ma waxaa noo muuqata inaad tahay qof dakhran oo u baahan mentally in la daweeyo.
Horta nin haysamaa waxa ma hayo
Marka inadeerow, dhakhaatiir baa jirta mentaliga ku takhasusay. Waxaa fiican inaad meelaha tagto, dhakhtarkaaga la xidhiidho adoo raalli ah.
Bal adduunyadan Ilaahay inaga waalan si dhan baa laga heesaya. Inaadeer hee Samaroon baan ahay, maxay naga maqan bukley wariya Ilaahay madiisa yaqaan.
War waa been weye, Samaroon maaha, maaha.
Maali dumar iyo
Sawarama waa Isaaq weyn.
Maaha.
Sawarama waa Isaaq.
Mayna haa, waqtiyada qaar waxaa ku soo maraya mataqaanaa iyadoo xaraarada kulaylku uu maraya 40 digri uunbaa mid xunoo dhaadhaani kusoo hoos carari. Anigu waan
Ma ninkan hadda eeg, nimanka Isaaq waa inaad fahantaan.
Ambalkaan jiraa, ambalkaan jiraa markaasoo kale.
Berigaan
Inagu dabeecadaha ma kala naqaanee, rag kalaa magacyadeena soo qaata.
Ugaaso Ambalkan jiirada waxaan ku xasuustay, dhegayso, hadda ka hor baa waxaa dhacday 2012-kii ayaan xaflad ku qabanay magaalada la dhahaa Loosan. Waa laga yaabaa in halka ku jiraan ay maqlayaane. Laba fanaan bay la socotay, ninka la dhahaa Sam G iyo Maxamed
Maxamed Nuux Cilmi.
Iyo Maxamed Nuux. Maaha tii Boon, tii aan Boon ku qabanana way la socdeen, maaha taa tii aan Loosan.
Baan sheegaya, waan ogaa.
Tii aan Loosan ku qabanaa. Markaa waxaa dhacday Axmed Yaasiin Aadan Faarax baan ku idhi, kaalay oo qalabkana sii. Wuxuu yidhi, maya, anigu ma rabo waxa in laygu sawiro. Hadda u fiirsa, waa nin kale bursiya ninkaasi. Xafladda SNM isagaa lacagta ururiya oo mataqaanaa qabta. Waxaan ku dhihi, wareedhe, saw kuwaaba uma haysta? Haa, dee annagu lacag baanu ku siinaynaaye, kaalay oo noo hees, lacag qaado, sidaa kuwa kale ugu heesto noogu hees. Wuxuu yidhi, maya, idiin heesi maayo oo in laygu sawiro ma rabo. Waayahay baan ku idhi haddaba.
Laakiin long time lama arkine.
War wuu joogaaye. Waxaan ku idhi haddaba, okay, qalabka unaga kire, fanaanin waaban haysanaa oo Samatar iyo Samje iyo Maxamed Nuux baa noo heesaye. Qalabka naga kire. Wuxuu idhi, haye, qalabka waan naga kireynaya, laakiinse mid ogaada, haye, waan idiin xidhxidhayaa, waana inaga tegayaa. Hadday qalabka inaga xumaado, idinkaa isku qaba. Anugu in laygu kiin dhex arka ma rabo. Hadda u fiirso
Doon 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 xidhan buu idin saaro badweyn ku tuuray.
Saddex magac Ilaahay inaanan been
Annagana waa kiina diiday, mise ninkana waa kiina diiday inuu hol noogu sameeyo. Maxaa xasuusanaysaa kiinkaas hol diiday inuu noo imaado?
Haa, si fiican. Ado calaaya xaal waxa dhacday, ninkii waa yahay baan ku idhi, waxaan raadi lacagtii baa haddana igu qaaliyeeyey. Nin aan fanaan waxaan raadiyey fanaan kale. Waraan waxaan helay oday yar oo cadcada oo qalabkiisii wata oo ii heesa oo mataqaanaa xataa nimanka biyaanoga tuma.
Oo tab ah bahal alaab isa saaraan helay mogta. Alaabtii isa saarkii markaan helay baan ku idhi, "Niyo, waan kaa maarmay." Markaasuu iyo dhaq dhaq ila yimid, haddana uu yidhi, "Baasadigii ma anaa kaa karaysanaya?" Tag baan ku idhi, inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhahay, nacalaa aabbaha ku yaal. Markaasuu yidhi, "Maanaad cayaysa, addoon baa taan," ku idhi mogta.